Duruuf. Iyadoo indhaha ku haysa ayay Qamar eegaysaa carruur iskuul u socda oo buugaag iyo boorsooyin wata. Waxay qalbigeeda ka leedahay rajo ah in maalin maalmaha ka mid ah iyaduna sidii carruurtaasi boorso u qaadato una labisato. Nolosha ayaana ku khasbaysa inay riyooyinkaasi ku noolaato, inkastoo aysan garanaynin sida loo gaari karo. Waxay ku dheggan tahay dayrka guriga iyadoo gacanteeda bidix ku haysa xadhig ku lasha korkeeda. Indhaheeda waxay hayaan had iyo jeer waddada iskuulka loo aado, halkaas oo carruur yaryar oo isku lebis ah ay ka muuqdaan. Carruurta iskuuleyda ah sidooda oo kale ayay haminaysaa inay mar uun xiran doonto dharkay xiran yihiin maalintii ahaataba. Nolosha adduunkuba waa riyo iyo rajo lagu joogaa. Hadda cimrigayga ma riyo been ah iyo rajo aan jirin ayaan ku dhammaysanayaa. Sidaas ayay maalin niyadda iska tiri, iyadoo ku daashay eegmadii carruurtii iskooleyda oo soo rawaxay. Hooyo Qamarey, waxaan jeclahay inaad wax ii soo baratid oo magaalo ii gashid. Hooyadeed ayaa sidaas ku tiri barqa qabow. Hooyo Asliyey, way fiicnaan lahayd, laakiin yaa noo degan magaalada aad sheegaysid? Allah, waxaa degan inaabtigay Jamaad oo aan isla soo kornay yaraanteennii. Iyada iyo anigaba ayay farxadana soo wada korisay. Aad iyo aad aan isku jecleen markaan carruurta ahayn oo isku weel baan wax ku wada cuni jirnay. Dharna waan wada xiran jirnay. Weliba habaryartaa Jamaad waxay dhihi jirtay, aniga oo nool ma arki doonaa walaashay Asli Cabdulla wixii ay dhashay. Marka walaashay waxay ahayd qof sidaas oo dhan isu jecelnahay. Anna waxaan dhihi jiray haddii la nool yahay oo wed Eebbe ka fakano waan arki doonaa wax aan labadeena dhalnay. Marka habaryartaa sidaas baan isu jecleen ifka ay ku aragto wax aan dhalay. Habaryartaa oo dhalashadaadii darari jirtay baa magaalada Xamar kaaga horeysa hooyo, oo wax dhiba xaggeeda kalama kulmi doontid. Wayna dhaqan tahay oo nin hantiilaah baa qaba. Haddii guriga habaryartaa aad joogto waxaad lugaha la gali lahayd jannadii adduunka. Hooyo, habaryartaa Jamaad hadday sidaas dhan u wanaagsanayd maxaad mar hore iigu diri weyday? Xilligan waxbarashada heer fiican baan ka joogi lahaa. Hooyo, waad ogtahay Qamar inaan kaa maarmin, laakiin danta ayaa igu kalifaysa inaad wax ii soo baratid, sababtoo ah dhaqaale aan kuuga bara ma hayn. Habeen xitaa inaad iga dhaxdo ma jecli hooyo. Gabadhaada waxbarasho la'aan iyana kaaga dhicin baan isleeyahay mooye. Adna waad daashay sida aad maalin kasta boodhka u eegaysay carruurta iskooleyda ah. Dan iyo duruuf ayaana kala wada labadii isjecel. Saan looma wada joogi doono adduunkan. Ninba meel buu aadaa oo waqtiga iyo waayaha baa kala wadi doono. Midba dhan u tuuri doonta. Iyadoo ku farxday inay wax baran doonto hase ahaatee ka walwalsan dhibaatada ay hooyadeed mudan doonta ayay weydiisay. Hooyo, yaa biyaha kuu soo aroori doono? Cidladaa maa kaaga tegi karaa hooyo Asliyey? Qamar, hooyo cidlada iyo waxaas dhan waxaa iiga daran waxbarasho la'aantaada. Allah, lo'da yaa raacayo? Lo'dan qowsaarka xaafadda u raaca lo'da baa ku darayaa. Ma anigoo nool ayaa lo'deennii aan jeclahay qowsaar raacayaa? Hooyo. Qamar, ma weligaa inaad lo' raacda ayaad rabtaa? Hooyo, waa ogtahay inaan lo'da jeclahay. Qamarey, riyada iyo runta kala saar hooyo. Inaad wax barataa miyaad rabtaa mise inaad lo'da raacdo ayaad rabtaa? Labadaas meel islama galayaan. Xasan, baabuurta Xamar aada imisaa lagu raacaa walaalow? Ii soo ogow bal lacagta lagu raaca ayay Asli weydiisay Xasan oo baabuurey ah. Baabuur uu leeyahay ina Cilmi Canshuur ayaa baxaya beri dambe. Axadda ayuuna Xamar u bixi doonaa haddii Alle idmo. Lacagta lagu raacana waa 30,000 oo shilin Soomaali ah. Soo diyaar garow walaal Asliyey. Xasanow, aniga bixi maayo oo gabar aan dhalay waayo qofka Xamar u socdo weligeedna maysan tegin Xamar. Dad ay sii weeshatana waan rabay walaalow oo la yaqaan. Waa la helayaa dad la yaqaan oo waxaa baxaysa gabar ay dhashay Salaado Cumar Dhoore, Muumine Isaaq ahayd. Hooyo Qamar, gaari beri dambe baxaya ayaan kuu soo helay calalahaadii ururso. Hooyo, hooyo haye hooyo Asli, ciyaalkii dugsigana waan soo macsalaamaynayaa. Waqti aad dad ku macsalaamayso ma haysid dharkaaga dhaqso u dhaqo. Hooyo subaxdii markaan looxdayda soo qaadanaya aan soo macsalaamaynayaa. Ka kac Qamar, gaariga yuu kaa tegine 6da aroornimo buu baxayaa hooyo. Waa soo jeedaa oo hurdadeyda hurdo soo jeed ahayd. Xageed u socotaa adiga oo aan isdiyaarin? Hooyo diyaar ayaan ahay, looxda dugsiga ka doonanayaa. Hibo maad qortid casharka, dayahay tii kale oo Qamar ahaydna qad ma wadato. Maxaa adiga kuugu dhacay oo qadka soo riiqan weyday Hiboy? Macallin jilaygii qadka ku riiqanaya baa iga jajabay.
Maanta safar baanan ahay inaan idin macsalaameeyaan u imid dugsiga oo looxdeyda qaado. Macalin iyo ardayda, macsalaama dhammaantiin. Naa Qamaray soo bax, soo bax, gaariga waa tegi rabaaye. Macalin Axmedow see tahay, gadaal aan kaaga imaanaya. Looxa jibinna xaggee u siidataa hooyo, guriga iska dhiganayaa. Qamar ma tagin Xasanow, walaalow guriga habaryartay Jamaad qof geysi iigu raadi. Xamar xaggee ka degan tahay walaashaa Jamaad? Waxay degan tahay Xamar Jajab. Muumino Isaaq oo Waaberi degan ayaa hore u sii geynaysa. Asliyey hadda ii sheegay Xasan, habaryar nasaar gaariga yuu naga buuxsamine. Guriga Jamaad Cabdulle waa aqaanaa, ayay tiri Muumino oo markaas soo istaagtay. Muumino nabad ahaada dhammaantiina. Goor casar liiq ayay soo galeen Xamar. Qamar waxay hadba baala daymoonaysaa magaalo aysan weligeed filan ka daaban. Muuminadii lagala soo dardaarmay waxay sii geysay aqalkii Jamaad. Si diiran bay u soo dhaweysay Jamaad gabadhay habaryartu u tahay. Qamar waxaa loo tilmaamay qol ay ku dhar bedelato oo ay degganayd Raxmo oo ah adeegtada guriga Jamaad. Jamaad iyo Qamar waa is xog wareysteen. Qamar waxay u sheegtay habaryarteed Jamaad inay waxbarasho u soo doonatay. Hooyo Asli ayaa adiga ii kaa soo dirtay habaryar, inaad wax i bartid ayaana rabaa. Barkaya beri ayaa lagu geyn doonaa iskuulkii aad ku hamin jirtay isku lahaa 5 sano iyo bilooyin baa ka soo wareegtay. Markay Qamar Xamar timid, waxay ku dul fadhidaa kursi alwaaxa iyadoo gondaha iyo isgashatay daaqadda guriga hortiisa, iyadoo ka yaaban bararka lugaheeda saaran. Guriga dhexdiisa dhinacna uma dhaafin, xanuun kama dareemin, geedi dheerna ma gelin ee maxaa cagahayga baririyey? Ayay ku catawaysaa Qamar. Ma oga waxa baririyey cagaheeda inay tahay istaagga badan ee jikada. Asli way ku faraxsan tahay maqnaanshaha gabadheeda oo waxay is leedahay xilligan Qamar waxbarashada meel fiican bay ka gaartay. Laba kala bariday kala war la'eh. Qamar waxay gashay Raxmo adeegta booskeedii. Shaqada guriga oo dhan iyada ayaa loo daayay, Raxmana waa la iska diray. Qamar waxay ka soo baxday musqusha iyadoo ilmo indhaheeda ka tirtiraysa. Way u dulqaadan la'dahay rafaadka iyo duruufaha adag ee kala kulantay habaryarteed Jamaad oo ay rajo badan ka lahayd. Ammaantii badneed hooyadeed Asli awgeed, aaway wanaaggii iyo jacaylkii ay hooyo Asli u qabtay. Qamar waxaa loo soo sheegay inay hooyadeed Asli ka guurtay tuuladii ay degganayd, baadiye fogna ay u guurtay. Qamar waxay go'aansatay inay isaga tagto beledkan ay ku basaastay. Xabiibo Cabdi Axmed oo u socota baadiyaha ee tagtay hooyadeed Asli ayay maalin aragtay. Xabiibo waxay u sheegtay Qamar in galabta ay baxayso. Kaa hari maayo bay ku tiri Qamar Xabiiba. Waa israaceen Qamar iyo Xabiiba. Cagaheeda oo boor leh ayay dib ugu qaaday, iyadoo markaas hooyadeed si aysan filayn ugu soo muuqatay. Hooyo Asli oo xaabo ku shidaysa dabka ayaa aragtay Qamar hoos u eegaysa. Waxay dareentay Asli culayska nololeed iyo duruufaha gaamurta ee wejiga gabadheeda ka muuqata. Sheekadan waxaa qalinka u qaadatay qoraa Wiilo Daahir Xasan.